Dowladda Itoobiya waxaa la sheegay in gudaha waddankaasi ay ka abuurtay dood ah aqoonsiga lagala laabto dalka Eritrea oo Itoobiya ka madax bannaanaaday sannadkii 1993-kii. Aqoon-yahana iyo dad kaloo saamayn kula siyaasadda oo ka agdhow Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa doodani si xawliya uga wada gudaha dalkaasi, waxaana ay sheegayaan in dowladdii uu hogaaminayay Meles Zenawi markii ay aqoonsatay Eritrea aanay ahayn mid la doortay oo aan haysanin sharciyad rasmiya. Inkastoo xukuumadda Meles Zenawi ay waddankaasi matalaysay, isla markaasina ay la macaamilaysay adduunyada inteeda kale, loona aqoonsanaa dowladda rasmiga ah ee Itoobiya. Abuuridda doodanna waxay ku fidaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada Itoobiya. Qaar ka midii waxay soo bandhigayaan taariikho muujinaya in magaalada dekedda ah ee Casab aanay ka mid ahayn dhulka Eritrea. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed toddobaadkii hore waxa uu sheegay inay lama huraan tahay in Itoobiya bad ay yeelato. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel oo ka jawaabay aqoonsiga Itoobiya ay kala noqonaysa dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in marka horeba aqoonsiga Eritrea aan uu ku iman hadiyad oo Itoobiya ay garanaysa sidii uu ku yimi. Labadani waddan xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa waa mid sii kordhaysay sanadkii ugu dambeeyey, waxaana ay kala taageerayaan jabhado hubaysan oo ka soo horjeeda labada dowladood.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.